Weli waxaa halkoodii kasii socda dagaalada u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo xoogaga Amxaarada ee dagaalka xoogan kula jira ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Afhayeenkii shalay u hadlay ciidamada milatariga Itoobiyana waxa uu sheegay in Itoobiya lagu soo qaaday duulaan qarsoon oo la doonayo in lagu ragaadiyo ama lagu dumiyo qarannimada iyo jiritaanka dalka Itoobiya. Halka madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada Yekele Kiflu oo maanta warbaahinta la hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in garab lagu siiyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya sidii ay u soo celin lahaayeen sarreynta sharciga iyo kala dambeynta dowlad deegaanka Amxaarada. Dhinaca kalena ciidamada milatariga waxa uu faray in loo baahan yahay xilliga ay ku jiraan howlgallada in ay ka digtoonaadaan tacadiyada ka dhanka ah shacabka dowlad deegaanka Amxaarada. Sidoo kalena xubno ka mid ah ciidanka milatariga ay cabasho ka muujiyeen shacabka deegaankaasi. Xogaga Faanada oo shalay la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Lalibela ayaa weli halkaasi gacanta ku haya, wax warana kama aysan soo saarin dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Amxaarada. Halka maanta la sheegay in magaalooyinka Shawarobit, Dhabrataabuur, Dhabrazayt iyo sidoo kale duleedka magaalada Waldiya ay ka dhaceen dagaalo goosgoos oo u dhexeeyey ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada ee huwanta iskugu jira Liyu Booliski la kala diray, jamhadda Amxara Popular Front iyo xoogagii Faano ee horeyba mucaaradka ugu ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa isla dowlad deegaanka Amxaarada ee madaxweynaha ku-meelgaadhka ee gobolka Tigray Getachew Reda ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolkaasi iyo xogagan Amxaarada ee isku sii fidinaya inta badan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada. Sidoo kale hadalkiisa ayaa kusoo aadahaya xilli maalintii shalay ahayd gobolka Raaya, gaar ahaan magaalada Alamata, qaybo ka mid ah ay la wareegeen xogaga Amxaarada. Getachew Reda waxa uu sheegay in ay garab ku siin doonaan dowladda federaalka Itoobiya sidii wax looga qaban lahaa, dhinaca kalena loola dagaalami lahaa xogagan doonaya inay burburiyaan qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya. Arrintan ayay dadka Itoobiyaanka ah iyo qoomiyadda Amxaaradu ku macneeyeen in Tigreegu ay hadda u huburursanayaan sidii dowlad deegaanka Amxaarada ay dagaal ugu soo qaadi lahaayeen, sidoo kalena ay uga hortegi lahaayeen xogaga xagjirka Amxaarada iyo maamulka dowlad deegaankaasi, maadaama oo Amxaarada iyo Tigreega ay isku hayaan dhul gacanta Tigreega ka baxay intii uu socday dagaalkii waqooyiga ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, kaasoo ugu dambeyntii kusoo dhammaaday heshiiskii Pretoria iyo Nairobi. Haddana ay gamcaha isu haystaan sidii si wada jir ah looga wada hortegi lahaa xogagan Amxaarada ee inta badan isku sii ballaadhinhaya dowlad deegaankaas. Dhinaca kale, warar hoose oo laga helahaya ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay walaac xoogan ka muujisay qorshaha dowladda Eritrea ay dabada kaga riixaysa xogaga Amxaarada ee dagaalka kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaas oo uu soo baxayey tuhun la xidhiidha in Eritrea ay usoo tababartay kumanaan ciidan ah ayna kasoo gudbeen xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea, ciidamada Eritreyaankuna ay soo galbiyeen ilaa ay kasoo gaadheen gobolka Walqayt. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo bishii aynu soo dhaafnay ku kulmay dalka Masar ayaa la filahayey in ay muujiyaan isu soo dhowaansho. Dhinaca kalena madaxweynaha Eritrea uu soo booqday magaalada Addis Ababa, balse taasi ma dhicin. Xaaladda Itoobiya ayaa hadda ah mid qasan, dalkana waxa uu la daaladhacayaa burbur dhaqaale iyo sidoo kale lacagta dalkaasi oo sagxadda taagan, wuxuuna dalka Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa kusii ruqaansanayaa xaalad u muuqata fashil iyo sidoo kale xaalad qallafsan oo dalkaasi uusan kasoo kabanaynin. Xaaladda dalka Itoobiya iyo wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.